Dowladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa xafiisyadannada in naloo furo, maadaama ay bannaanaayeen markii haddii horeeto aan annagu xaaqxaaqannay.
Banaanbaxan cabashada ah oo shaqaalaha hay-adda cilmi baarista iyo badaha Soomaaliyeed ay maanta ka hor dhigeen dhismihii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, xafiisyana u ahaa hay-adda cilmi baarista iyo badaha tan iyo intii ka dambeysay sannadii 2005-tii, ayay waxa ay ku muujinayaan is-hortaag lagu sameeyey howlahooda shaqo. Mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baarista iyo badaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda ayaa waxa ay ka warrameen in aanay haysan goob ay ku shaqeeyaan, xafiisyadoodina ay dhammaanba ay ka xirteen wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Cabdinuur Cabdiqaadir Maxamed, iyo qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda cilmi baarista ayaa waxa ay ka warrameen bannaanbaxa ay maanta ka hor sameeyeen dhismihii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Bannaankaanan dhoobannahay, shaqaalihii oo dhan way bannaankaan dhoobannahay. Annagoo madaxdii hay-adda ah ayuu bannaanka noo soo xooray. Taasna nidaam ma aha, nidaam dawli ma aha. Dowladda nidaamay leedahay, kala dambaynay leedahay. Sababta uu waxaas u sameeyey aan rabnaa inaan ogeysino madaxda sare. Annaga hortiisaan deganayna meesha, wasiiro badanana soo mareen, waa wada shaqaynayna. Asiga sababta ku kaliftay inuu annaga bannaanka na soo dhigo oo albaabyadii naga xirto waxa waaye wax loo dulqaadan kara ma aha. Dowladda hala socota arrintaas ayada ah.
Arrintan waxa weeyaan waxaan la yaabannahay oon dhidhinsa weynay dowlad maamul dowladeed ninkii ugu sarreeyey ee ka xiranaya xafiiskoodii hay'addii ku leheeda shaqada oo isla dowladdii u wada shaqaalo wada shaqaalaha wadanaa. Markee kulligeenna mas-uul baan wadanaa, waxaanu isula shaqaynaa. Gurigan ma ahayn guri ay leedahay shakhsi amba ay koox leedahay, qaranka Soomaaliyeed iska leh. Wasiirku waa imaanaa, waa baxaa, mid kalaa imaanaa, waa baxaa, mid kalaa imaanaa, waa baxaa. Waxaan codsanaynaa, waad arkaysaan shaqaalihii min gees ilaa ka gees, waad arkaysaan qorraxday oga yihiin, xafiiskoodiyaa la xirtay. Waxaan masajka gaarsiinaya in la gaarsiiya rabnaa oon u baaqaynaa madaxweynaheenna qaranka Alxaaji Xasan Sheekh Maxamuud, the prime minister Xamsa, kan baarlamaanka, saddex hay-adood oo dalka u gasaan iyo cid kastoo khusayso. Waxaan codsanaynaa in shaqadeenna nolol oggolaado.
Waxaan cabasho ka nahay xafiisyadiisa halkaan u soo shaqo tagnay oo naga wada xiran. Waxaa halkaan tubanaa u jeedaa waa shaqaalihii hay'adda cilmibaaris badaha Soomaaliyeed. 15-kii ilaa iyo hadda ayay degan yihiin xafiisyadoodii, macnaha saaka waa ka xiran yihiin, meel ay ku howlgalaan habeeraada ma haystaan. Saas daraaddeed waxaan cabasho ka nahay cidda xafiisyada naga xiratay, macnaha oo hormoodi macnaha wasiirka wasaaradda. Waxaan codsanaynaa in xafiisyada dib noola kugu furo macnaha.
Annagu ma qabno wasaaraddu inay hal xafiis ay wasaaradahoo dhan ku shaqeeyaan ba anka. Danta dawladda waa danta dawladda, danta dawladda weeye. Dadka ayaannu u shaqaynaynaa, shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaa in la yidhaahdo anigu ma shaqaynaysid, anigu arrinkaas waxaan u haystaa arrin khalada ayaan u haystaa. Dawladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa xafiisyadannada in naloo furo, maadaama ay bannaanaayeen markii haddii horeeto aan annagu xaaqxaaqannay oo ay ahayd meel jasiiradahoo bannaan ah. Haddeertaanna waxaan ka codsanaynaa dawladda 100% inay hawshaa ayadaa ay noo furto xafiisyada.
Saaka aan nimid xafiiskeena, ofiskeeni oo xiran, albaabadii laisku wada xirxiray. Meeshaanna aan muddo ku shaqaynaynay, ku dhowaad 8 sano ku shaqaynaysa hay'addeenna, xaqna ay u leedahay, maadaama hadda meeshii loogu talagalay dhisme ay ka socdaan oo meel bannaan ee tahay oo aan la degi karin. Wasiir wasaaradaha ka mida oo lasoo magacaabay, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, yaa barnaamijkan ficilkan ku dhaqaaqaa la yidhi. Marka I don't know, ma garanayo yani wadciga meesha u socdo. Waxaan ka codsanaynaa ofisyadeenna iyo xafiisyadeenna in dibna lagu furo.
Iskuday aan xiriir kula samaynay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaanay inoo suurtogelin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.